Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiiskii xisbiyada mucaaridku ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale saami qaybsiga arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay ka cawdaan qaar ka mida gobolada Somaliland.
Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yara xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go'aanka ay qaateen. Waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saama qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan, wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa.
Geesta kale, Axmed Cabdidheere wax laga weydiiyey qaabka loo wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo hadda uu hayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku jawaabay:
Haddaan kaaga warramo xusbiga guddoomiyenimadiisa, layskuma wareejiyo. Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reereena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa iyuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahy, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.